Mid ka mid ah ganacsatada ugu dhaqaalaha roon ee dalka Bakistan ayaa shaaciyey in caasimadda dalka Bakistan uu ka dhisi doono masjidkii saddexaad ee ugu weynaa dunida, Masjidul Xaram oo ku yaala magaalada barakeysan ee Maka, iyo masjidka Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo ku yaala magaalada Madiina ayaa ah imika labada masaajid ee ugu waaweyn dunida. Balse masjidkan laga dhisayo dalka Bakistan ayaa soo gelaya kaalinta saddexaad ee masaajidda dunida ugu waaweyn, waxaana loo qorsheeyey in uu awood u yeelan doono in uu qaado dad gaadhaya 800,000 oo qof. Masjidka ayaa la sheegay in loo nashqadayn doono si waafaqsan shareecada Islaamka. Maalqabeenka isagoo bixinaya qarashka ku baxaya dhismaha masjidkaasi ayaa sidoo kale sheegay in masjidku uu yeelan doono xarun cilmi baadhis oo islaami ah, madxaf islaami ah, xarun lagu baran doono dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba jaamacad caalami ah. Masjid lagu magacaabo Grand Jamia Masjid oo ku yaala caasimadda waddanka Bakistan ayaa ahaa masjidka toddobaad ee dunida ugu weyn, kaas oo la dhisay sanadkii 2014-kii, islamarkaana qaadi kara dad gaadhaya 70,000 oo qof. Sidoo kale masjidka labaad ee ugu weyn dalka Bakistan ayaa lagu magacaabo masaajidka Mughal, kaasoo gudihiisa uu qaadi karo dad gaadhaya 10,000 oo qof.